Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dalka Ethiopia. Xaalad cakiran ayaa ka taagan guud ahaan dalka Ethiopia kadib markii dowladda Ethiopia ay ku dhawaaqday qorshe rasmi ah oo lagu kala diraya dhammaanba ciidamada liyuboolisyada dowlad deegaanada dalka Ethiopia. Xilli adag oo dagaalo xoogan ay markaasi ka kala dhex taagan yihiin qaar ka mid a dowlad deegaanada dalka Ethiopia ayaa Ethiopia waxay ku dhawaaqday guud ahaanba in markaasi la kala dirayo ciidamada sida gaarka ay u leeyihiin qaar ka mid ah dowlad deegaanada. Waxaana markaasi la sheegay in ciidamadan ay qayb ka noqon doonaan ama lagu kala dari doono ciidamada kala duwan ee dalka Ethiopia. Haddaba maxay tahay sababta rasmiga ah ee markaasi ka dambeyso in ciidamadan la kala diro, islamarkaana lagu kala daro ciidamada dalka Ethiopia, kuwa diidana ay qayb ka noqon doonaan shacab weynihii ay walba ka tirsanaayeen? Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba ciidamada liyuboolisyada dalka Ethiopia maanta oo bishu 7 tahay in ay gebi ahaanba ee la kala dirayo, sidoo kaleetana lagu kala darayo ciidamada kala duwan ee dalka Ethiopia uu leeyahay. Arrintan ayaana maalmihii ugu dambeysay guux weyn oo siyaasadeed ka dhalisay gudaha dalka Ethiopia. Tan iyo heshiiskii dhowaan dhexmaray TPLF iyo weliba maamulka Abiy Axmed, waxaa bilowday in gebi ahaanba hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada sida gaarka ay u leeyihiin dowlad deegaanada dalka Ethiopia, gaar ahaan ciidamadii TPLF ee markaasi dagaalka xoogan la galay Ethiopia iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada liyuuga ee deegaanka Axmaarada. Weliba Axmaaradu gebi ahaanba arrintaasi ay iska diiday, haddana xooga TPLF waxay ogolaadeen in hubka laga dhigo ciidamadooda, sidoo kaleetana ay qayb ka noqdaan ama ciidamadaasi ay jiraan, laakiinse ay gebi ahaanba hub aysan haysan karin, gaar ahaan hubka waaweyn ee markaasi aan ogeyn in ciidamada Ethiopia uu jab xoogan u geystay. Waxayna arrintan qayb ka ahayd markaasi heshiiska TPLF iyo weliba Abiy Axmed dhexmaray, iyadoo weliba dowladdeegaanada dalka Ethiopia qaybahooda kala duwan arrintan ay si weyn uga hor imaadeen. Tan iyo arrintan markay soo bilaabatay, maamulka Abiy Axmed ayaa bilaabay inay guddi u xil saaraan markaasi kala dira ciidamada liyuboolisyada dalka Ethiopia, waxayna ka bilaabeen deegaanka Axmaarada. Arrintaasi ayaana ka dhalatay cadho weyn, iyadoo weliba ciidamada deegaanka Axmaarada ay haatan la midoobeen ururka Fano oo ah urur markaasi cudud militari kuleh gudaha deegaanka Axmaarada, sidoo kaleetana dagaal xoogan la galay ciidamada militariga dalka Ethiopia. Waxaana la arkayaa deegaano fara badan oo markaasi ay xidheen ciidamada deegaanka Axmaarada oo markaasi iskugu jira kuwa mucaaradka iyo weliba kuwa markaasi liyuuga ee dhowaan ay dowladdu ku dhawaaqday in hubka laga dhigayo. Dhinaca kale, arrintan waxaa iyagana ku taageeray dowladda deegaanka Canfarta oo iyadana la sheegay in gebi ahaanba xidhatay wadooyin waaweyn iyo weliba deegaano fara badan, ciidamadoodana gebi ahaanba ay diideen mas-uuliyiinta ugu sarreyso in ay hubka dhigaan. Xogo hoose oonu ka helnay guddiga loo xilsaaray kala dirista ciidamada liyuboolisyada dalka Ethiopia ayaa noo xaqiijiyey in ciidamada la kala dirayo ama deegaanada ciidamadooda gebi ahaanba hubka laga dhigayo aysan qayb ka ahayn qoomiyadda Oromada. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba qoomiyadaasi oo sanadadii ugu dambeysayba hub iyo weliba saanad military ka helisay dowladda federaalka Ethiopia inaysan gebi ahaanba qayb ka noqon doonin kala dirista ciidamada la dirayo. Qaar ka mid ah qoomiyadaha dalka Ethiopia ayaana ku doodaya ama aaminsan arrintan inay tahay qorsho awoodda lagu gacangelinayo qoomiyadda Oromada, maadaama ay tira ahaan iyo weliba qoomiyad ahaanba ay ugu badan yihiin dalka Ethiopia. Haddaba daawadayaal, arrintan sidee bay kula muuqataa, maadaama qoomiyadda Oromada ay dagaal xoogan maalmihii ugu dambeysayba kusoo qaaday deegaanka Soomaalida? Sidoo kaleetana haddii ciidamada liyuuga ee deegaanka Oromiya aan la kala dirin, islamarkaana ciidamada deegaanka Soomaalida la kala diro, arrintaasi soo arrin maaha u muuqato gebi ahaanba in Abiy Axmed uu duulaan ku yahay deegaanka Soomaalida uu dhowaan laga helay ceelal shidaala iyo weliba sidoo kale macdan cegaagta? Dhinaca kaleeto, waxaa maalmihii ugu dambeysay soo baxaysay in qoomiyadda Oromada, gaar ahaan Abiy Axmed ba ku dhawaaqay in taalooyin looga dhisayo yacni ciidamadii wadanka Ethiopia uga dhintay dagaalkii 77-kii, sidoo kaleetana taalo laga sameynayo buurta Karamardha ee ku taalo duleedka magaalada ee Jigjiga. Arrintan oo duulaan cada sidee bay kula muuqataa? Qaybaha hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaan qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaadna warkeena ku maqli doontaan. Waxaana intuu barnaamijkan socda aad ku maqli doontaan qorshayaasha Abiy Axmed iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Ethiopia, gaar ahaan qowmiyadda Oromada, ay ka leeyihiin ama ka damacsan yihiin deegaanka Soomaalida, iyo weliba sidoo kale saameynta xoogan ee deegaankeenu uu ku yeelan doono haddii ciidamada Liyu Booliska la kala diro, iyo waxyaabaha u qorshaysan dalweynaha Ethiopia, gaar ahaan qowmiyadaha haatan ay xurgufta siyaasadeed kala dhexayso deegaanka Soomaalida. Balse daawadayaal, hadduu barnaamijka ay tahay markaadii kugu horreysay aad soo boqoto, si share garee barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay bayaan maalmihii ugu dambeysayba ee kasoo baxayay marar badan dowladda federaalka Ethiopia ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la kala dirayo ciidamada liyuboolisyada dalka Ethiopia, sidoo kaleetana lagu kala darayo ciidamada militariga dalka Ethiopia, kuwa diidana ay qayb ka noqon doonaan shacabka dowladaha ay markaasi kasoo jeedaan, deegaanadoodana si nabada ay ugu laaban doonaan. Ciidamadan hubka dhigista lagu sameynaya waa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliska.
Oo 10kii sane ee ugu dambeysayba qayb ka noqday xasilinta deegaanada kala duwan ee dalka Etoobiya. Ciidamada militariguna waxay noqdeen kuwo gebi ahaanba howlgaba oo ku ekaada saldhigyadooda iyo weliba xeryahooda ciidan ee markaasi ay ku leeyihiin deegaanada kala duwan ee dalka Etoobiya. Tan iyo dagaalkii xooganaa ee dhex maray maamulka Abiy Axmed iyo weliba sidoo kaleeto deegaanka Tigreega, waxaa soo baxayay in gebi ahaanba ciidamada militariga dalka Etoobiya ay aada ugu jabeen, sidoo kalena ciidamada Liyu Boolisku ay yihiin ciidamo ka tababar wanaagsanba kuwa militariga dalka Etoobiya. Kadib jabkii xooganaa ee la gaarsiiyey ciidamadaasi, islamarkaana xoogii TPLF oo ahaa markaasi kuwo aada u yar laakiin tababarkoodu sarreeyey, hub fara badanna haystay, ay kaabiga usoo gaadheen caasimadda waddanka Etoobiya, deegaano fara badanna ay cagta mariyeen. Kadib arrintaasi markay dhacday, maamulka Abiy Axmed waxa uu garwaaqsaday in ay lama huraan tahay gebi ahaanba in la kala diro ciidamada liyubolisada dalka Etoobiya, gaar ahaan kuwa awooda badan ama laga cabsi qabo in dagaalkii TPLF iyo dowladdu ay wada galeen mid lamida kuwa keeni karo, gaar ahaan ee deegaanka Axmaarada iyo weliba deegaanka Soomaalida oo cabsi weyn uu ka qabo Abiy Axmed in ay markaasi dagaal ay mar labaad ka ridaan gudaha dalka Etoobiya. Waxaan ognahay arrintan tan iyo intii markii ay soo bilaabatay waxaa bilowday guux siyaasadeed oo markaasi ka socda guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalka Etoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida oo kale. Markaan u weecano, waxaa soo baxayay arrimo maalmihii ugu dambeysayba dhibaatooyin xoogana oo markaasi ah duulaan qaawan oo ay soo qaadeen dhammaanba qowmiyadaha dariska la ah dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Canfarta, Oromada iyo weliba Axmaarada. Oon ognahay in ay markaasi dhulboob ballaaran ku bilaabeen dhammaanba deegaanada xuduudda dhaca. Canfarta labadii sane ee ugu dambeysayba waxay xasuuqeen dad aad u fara badan, waxayna dhibaato xoogan u geysteen ama ay qabsadeenba deegaano fara badan. Saddex degmo in ka badan ayay ka qabsadeen galbeedka gobolka City, kuwaasi oo qaar ka mid a ay haatan weli gacanta ku hayaan. Waxay xasuuqeen ama ay afdubteen dad fara badan oo gaadhaya ilaa iyo dhowr kun oo qof, dhimashaduna intaasi way ka badantahay, sida ay sheegeen hay-adaha xuquuq insaanka iyo weliba sidoo kale Human Rights oo iyagu markaasi ka hadlay ee dhibaatada baaxadda leh ee Canfartu ay ka geysatay galbeedka gobolka City. Si kastaba, waxaa maalmihii iyada ugu dambeysay ayadna soo kordheeyey duulaanka iyo weliba weerarada joogtada ay soo qaadayso qowmiyadda Oromada, gaar ahaan deegaanka Mooyaale, Guradhamoole iyo weliba deegaanka Ceelkari, oo iyaguna aan ognahay dhowr mar in ay weerare ka fuliyeen deegaanka ama qowmiyadda Oromada. Dhinaca kaleeto, waxay iyagana weeraro iyo weliba dagaal uu dhowr beri socday uu ka dhacay deegaanka Tuulaguleed ama degmada Tuulaguleed, oon ognahay in markaasi dhul beereed ay tahay, islamarkaana ah dhul markaasi aada u wanaagsan oo Oromadu ay damac weyn oo siyaasadeed ay halkaasi ka leedahay. Abiy Axmedna uu booqday in ka badan shan jeer tan iyo intii uu xukunka qabsada. Arrintan markii ay soo baxday, waxaa laga bilaabay deegaanka Axmaarada oo iyagu ciidamo fara badan oo Liyu Boolisana leh, sidoo kalena leh ciidamo la magac baxay Fano, oo markaasi ah ciidamo awood leh kana awood badan ba ciidamada Liyuuga ee deegaankaasi, oo dagaal xoogan kula jiray ciidamada wadanka Etoobiya ee tan iyo dagaalkii markaasi TPLF iyo weliba ciidamada militariga dalka Etoobiya u dhexeeyeyna qayb ayay ka ahayeen, oo markaasi way dagaal ayay la galeen ciidamadii TPLF. Waxayna Axmaaradu sheegtay si cadna markaasi ugu dhawaaqday inaysan ciidamadooda la kala diraynin, wax hubka dhigisana lagu samayn karin, arrintaasina ay ka xigaan dagaal. Waxaana haatan soo baxayo in ciidamadii Fano iyo weliba ciidamadii Liyuuga ee deegaanka Axmaarada ay haatan israaceen, sidoo kaleetana ay duurka galeen. Arrintan waxay sheegeen waa mid lagu badbaadinaya deegaanka Axmaarada. Haddii ciidamada la kala dirana, TPLF ayaa maalin cad soo gelayso, iyadoo weliba qorshahan lagu kala dirayo ciidamada wadanka ee dowldeegaanada dalka Etoobiya aysan qayb ka ahayn qowmiyadda Oromada oo dagaal xoogan kula jirto qowmiyadda Axmaarada. Waxayna Axmaara arrintan u aragtaa mid markaasi baalaha lagu rifay, sidoo kaleetana siyaasadii dowladda federaalka Etoobiya ay ku lahayd gebi ahaanba ay waynayso, islamarkaana awooddii dowladda loo gacangelinayo qowmiyadda Oromada oo tiri iyo weliba sidoo kaleeto taya ahaanba hadda markii la fiiriyo ka awood badan qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya. Oromadu waa markaasi populationka ugu badan ee dalka Etoobiya. Haddii markaasi awoodda wadanka ay gacanta ku dhigaanna, way adkaan doontaa sidii markaasi wax loola qaybsado, ayadoo weliba markaasi ay bilaabi doonaan dhulballaarsi iyo weliba ku takrifal awoodeed. Waana midda markaasi Abiy Axmed uu qorshaha uga leeyahay in la kala diro ciidamada dowladdeegaanada dalka Etoobiya. Waxaana uu ka yaabayaa gebi ahaanba haddii qorshahan awoodda lagu gacangelinayo Oromada ay sii socoto in dowladdeegaanadu markaasi ay isgarab siiyaan, islamarkaana ciidamadooda ay la dagaalamaan militariga dalka Etoobiya. Waana qorshaha lagu kala dirayo guud ahaanba ciidamada kala duwan ee dowladdeegaanada dalka Etoobiya. Si kastaba, qorshahan lagu kala dirayo ciidamada liyuboolisyada dalka Etoobiya waa mid markaasi si gaara loogu dan leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida, oo ciidamadeeda waayadii dambeba Ay markaasi la soo baxeen kakanaan iyo weliba in ay markaasi difaacaan dhammaanba xuduudda dheer ee Itoobiya ay la wadaagto guud ahaanba dalweynaha Soomaaliya xorta. Waxaana la arkayay ciidamada Liyu Booliska cashirkii ay u dhigeen ururka argixisada Al-Shabaab iyo weliba damacyadii siyaasadeed ee markaasi ay wadeen qaar ka mid a maamul goboleedyada dariska la ah dowladda deegaanka Soomaalida, oo iyagu markaasi ciidamada Liyu Boolisku ay ka hortageen. Abiy Axmed ayaa markii arrintaasi ay dhacday ogaadayna sidii xooga Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday dowladda deegaanka Soomaalida loo jabiyey, waxa uu garwaaqsaday inay ciidamada Liyugu ay yihiin kuwo ka awood badanba militariga dalka Etoobiya, waxaana uu keenay 12,000 oo gebi ahaanba bedelayo ciidamadii xuduudaha ku sugnaa ee dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidamadan ayaana la sheegay in loo tababaray markii hore inay la dagaalamaan xooga TPLF ee dhowaan nabadda qaatay. 12,000-na waxay isku fidiyeen dhammaanba xuduudda Soomaaliya iyo weliba Itoobiya ay wadaagaan, halka ciidamada Liyuga markaasi ay kusoo laabteen deegaanadoodii, ayagoo maalmihii ugu dambeysayba loo daabalay dagaalada markaasi ka socdo galbeedka gobolka City. Si kastaba, xogtan ayaa markaasi ah xog markaasi kutusaysa in shidaalka dhulka dowladda deegaanka Soomaalida laga helay oo Itoobiya ay rabto sanadada soo socdo in ay markaasi daah furto, islamarkaana shidaalkaasi la intifaacsado, in markaasi ay ilaaliyaan shidaalkaasi ciidamo aan ahayn kuwa Liyuga, islamarkaana ciidamada qowmiyadda Oromada oo ayagu gebi ahaanba la geyn doono deegaan kasta iyo weliba gobol kasta oo ka tirsan dalka Etoobiya. Arrintan qorshaheeda waxay ku xidhan tahay in la kala diro ciidamada marka uu saxiixo Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Laakiin waxaa la sheegay in xafiiska madaxweynaha ee dowladda deegaanka Soomaalida arrintaasi uu saxiixay, islamarkaana uu haatan diyaar u yahay in la kala diro ciidamada Liyuga ee deegaanka Soomaalida. Arrintan waxaa ka hadlay qaar kamid a siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale waxgaradka dowladda deegaanka Soomaalida, waxayna si markaasi toosa ugala hadleen Mustafa Cagjar inuu qorshahan uun qaadanin, islamarkaana uu gebi ahaanba iska diido. Laakiin waxaa lasoo warinayaa in nasiib darro Mustafa Cagjar arrintaasi uu seexay, islamarkaana ciidamada Liyuga ee deegaanka Soomaalida oo markaasi ay ku diirsadeen shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ay haatan waayi doonaan, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan ciidamada militariga dalka Etoobiya. Sidoo kaleetana ay adkaan doonto in la helo ciidamada Liyuga iyo ciidamo lamida oo markaasi ka howlgala gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Shacabka ayaa sanadadii ugu dambeysayba ku diirsaday ciidamada Liyuga, kuwaasi oo keenay kala dambeynta iyo weliba sidoo kaleeto xasiloonida guud ahaan ka jirto dowladda deegaanka Soomaalida. Laakiin ciidamadan oo markaasi kasoo shaacbaxay shaashadaha caalamkana in badan kasoo muuqday ayaa haatan noqon doono kuwo kamid a militariga dalka Etoobiya, waxaana la sheegay ciidamadan kala diristooda in ay bilaabanayso isbuucan aynu ku guda jiro. Haddaba daawadayaal, aragtidaada halkan ayaad noogala dhiiban kartaa, adoo weliba noo soo qoraya waxa kaala gudboon kala dirista ciidamada Liyu Booliska iyo weliba sidoo kaleeto halka ay ku dambeyn doonto dowlad deegaanka Soomaalida ee haatan laga hibaysto, islamarkaana aan ognahay inuuba ka awood badan yahay qaar ka mid ah dowlad deegaanada kaleeto ee dalka Etoobiya. Guud ahaan barnaamijkeenina intaas ayuu ka dhan yahay. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaan Allah.